Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo caawo Cali, haye.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan bilaaban doonaa maanta weliba isagoo carcartiisa qaba oo wuxuu kusoo beegmay maalin doorashadii madaxweynuhu ay dhacday. Marka inta ka horeysa horta qadar xaysiis ayaynu ku bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa looyarada magaalada Minneapolis jooga ee Nipple la yidhaahdo and Hackett, oo iyagu dadka Soomaalida ugu baaqaya in ay howlahooda dhinaca dacwooyinka iyo kiisaskooda ay eegaan. Waa dadka Minnesota qura jooga. Dadka baabuurta waaweyn wada ee gobol kasta maraya iyaga way hawshooda fulin karayaan. Marka bal horta qadarkaas daawasho wanaagsan. Neb and Hackett waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Haddii aad doonaysa inaad guriga ka guurtid, Yaasino, oo alaabtaad iska tuurtid, waxaad idinla xidhiiri kartaa telefonkaasi adoo kala xidhiidhaya kambaniga ninkaasi Soomaaliga ah ee iyagu markaasi qaada alaabtaasi oo sicir aada u jaban kugula xidhiidhaya, kaaga qaadaya. Marka iyana bal daawasho wanaagsan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa communitiga Soomaaliya ku nool Twin City agagaarkeeda inay jirto shirkad Soomaaliyeed oo la magac baxday Juba Junk Removal. Juba Junk Removal waxay kaa qaadaysa, kaa fogeynaysaa wax alla wixii aad tuurayso, sida fadhiyada, firaashada, sariiraha, qasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha, dharka iyo kabaha, iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashada ku qoran.
Xal laba indhood samayn miya?
Xalay ma seexan.
Mise seexatay?
Xalayto imaan seexisaan usoo jeeday. Madhabaash maalinimo ay ahayd, anna waxaan islaa Soomaaliya habeennimo iyo waxbay bilaabaysaa, halkana maalinimo, habeennimo halka bilaabaysaa, xaggana maalinimo. Saacadii baa isku kay dhaafay, saacadiiba saacad bay ii dhiibtay.
Waaya.
Labadii bay igu maraysaa.
Horta tiimkii oo dhan, tiimkii Somali American oo dhan, hal nin baa ka seexday oo ilaa hadda hurdo ku maqan. Inteenii kale, anu haddaan dembiga iska daayo, last 24 hours, labadii 40 saacad u dambeysay, 2 saacadood baan seexday. Labadaas saacadood naf jeclaysi iyo hebel baan jecel, hebel ma hayne, waxay inaan wararka ururino oo studio ah aynu uga baahino marba meesha laisla marayo.
Waa saas.
Waana samaynay. Tanna waa tii kaftanka oo iyana ay ugu dambeysay aan kusoo qaadan doono doorashada. Laakiin tiimkeennii hal nin baynu la'nahayoo waxaa ka khaldantay xilligii waxa la duubayay, xilligii ay doorashadu dhacaysayoo intuu xal oo dhan soo jeeday.
Markii la doorashada bilaabto sax.
Innaga xaggeena markii doorashadu ay bilaabantay ay markaas ilaa hadda naga maqan. Waaye, waxaan ka bilaabi doonaa dabcan doorashadii oo imika lasoo gabagabeeyey oo ku guuleystay in uu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u soo noqday 5 sano ka hor madaxweyne.
5 sano kahor madaxweyne.
Waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee la tartamay Farmaajo ee Farmaajo ka qaaday ayaa iminkana isaga doorkiisii ka qaaday.
Isna markii hore u wareejiyey, isna hadduu wareejiyey.
Hadda wareejinaya.
Waa isu warwareejiyey.
210 cod ayuu ku guuleystay, waxaana uu Farmaajo helay 110 cod.
100 buu kaga guuleystay.
100 cod buu kaga guuleystay.
Waa lambar badan wey.
Hadhuurluhu ku daray. Intaas ay horta ay ku dhamaatay. Dad badan oo ifafaaleynaya oo lahaa Sheekh Shariif halkaa soo gelaya, hebel hebel baa soo gelaya, maxaa la dhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo gelaya, ninba nin buu watay. Qaar baa ku yaacay wareegii ugu horreysay. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, gabadh baa ordaysay la yidhaha Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Hal cod baa heshay.
Nafteeda miya?
Waxay xiiqday adduunyada soo martaba oo tira haweenka qura gabadh baan ahay, hallay doorto. Hal cod baa heshay.
Wixii gabdho lahaa waa ku dooranayna miyuu gudbiyey?
Wixii ay Gabdho xitaa Minneapolis xafladda ugu sameynayeen.
Xitaa kuwa baarlamaan la lahaa waa la dooranaya.
Oo la dooran, hal cod bay oo loo aamusay. Odayga Xaaf ee ahaan jiray madaxweynaha Galmudug ee xitaa isagu maalin dhow intuu dhaartay khudbad soo jeedo yidhi, waxaan idiin sheegaa, wallaahi billaahi madaxweyne anaa noqonaya.
Gabdho iyaga
Isagu dhaar bax.
Isagu dhaar buu kusii darsaday.
Dhaar kusii darsaday. Hal cod.
Walla wasbarajeeyeen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii 5 sannadood isna ina wereeriyey xagga siyaasadda.
Tula ay
Tola ay Farmaajo haddaan qabanaya oo haddaanad ka soo bixin haddaan kugu soo gelaya meesha iska kay jir.
Anaa la dooranaya.
Oo Markii dambena meel furtay oo yidhi halkaa xisbigaa wada jir, lacagta halkaa lagu soo shubo, malaayiin dollar, ninka aynu ridnay 16 cod.
Waa dadaalay.
Saas ku dadaalay.
Saas ku dadaal.
Xasan Bariise zero cod.
Inaa lillahi, cod naftiisa xitaa.
Ragga afartafartankii ayaa ka khasaarooday. Si kale haddaynu dhigno, Xasan Sheekh Maxamuud oo imika madaxweynaha iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Oo min 40 ku bixiyey waa 80,000 halkaasi.
80, ha.
39kii kale oo min 40-ka kun ahaa way khasaartay.
Socotay.
Socotay.
Afka gacanta marsadeen.
Af gacanta marsaya.
Haye.
Waayahay.
Bal dhibaatada.
Intaasna waa xaggii dhaqaalaha. Doorashada maanta waxaa xumaaday 28 cod.
No, kuwaas Xildhibaano waxna qorin miya?
Hore umay dhicin. In ay 28 cod xumaadaan Waa dhibaato weyn.
Waa dhibaate.
Cod baa xumaaday ama laba xumaaday waa macquul. 28 waa codayn kalaba dee.
Waa codayn kale, waa lambar badan.
Lambar badan wey. Siday u codeeyeen dadkaas? Waxay sameeyeen qaarkood isku tallaab bay ku dhufteen.
Isku talaab lama ogola.
Lama ogola.
Waa sax baa loo ogolyahay.
Sax baa loo ogolyahay. Qofka aad u codaysa dee ayaa malaa la qoraya, ma garanayo. Si kasta ha noqotee, waxaa la helay qaarkood oo laba qof u codeeyey.
Oo laba qof.
Wuxuu meesha ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre.
Ninkaas waa dhaartaan malanaya, laba qof iyo ku codayn.
Marka laba qof, weliba labadaa qof intuu lacag ka qaatay Ayuu u dhaartay labadii qof si uu dhaartii u fuliyo.
Ayuu dhaartay.
Labadii qof buu ku qoray warqadii.
Xaq buu leeyahay, waa xaq.
Ya.
Waa xaq.
Soo adamaad garan. Intaas ayaa la kala marayay. Haddaba sidee loo kala jeclaaday Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdillahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Iyo Maxamed Cabdilaahi, ha.
Shacabka Soomaalida oo dhan baa jecel.
Oo shacab le isagu.
Suuqa ka mari kari maysid.
Ha, wallahi Farmaajo Ilaahay.
Danyarta, shacabka, islaamaha, adu dadka shacabka ee aan ku jirin halkan oo dhan baa jecel.
Inna lillahi.
Farmaajo waxaa diidan kuwa gudaha ku jira, xildhibaanada ee dhawaan la keenay
Kuwa
ee codaynaya ee iyagu ay tahay in codeeya, shacabka lama codaynayaan, kuwaasaa diidan. Marka haddii codka lagu qaadi lahaa one man one vote, 99% buu heli lahaa.
Isagaa heli lahaa. Ha, laakiin hadda ma heli karo.
Halkan de waxaa ku jira Deni oo hore ugu khudbadeeyey, waxaan dhaar ku marayaa, nidar ku galay oo aan u ordaya maaha inaan madaxweyne noqdee, in aan Farmaajo la dagaalamo.
La dagaalamo, haye.
Ha, ciddii arrintaa la gelisana waa soo dhaweynaya intaa wada dhegeysat.
Aad iyo aad.
Markuu sidaa yidhi berigii. Waayahay, innagu haddaan nahay Somali American TV, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, ha.
Waa hambalyada isagoo weli u baahan dardaaran aad u ballaaran oo aynu barnaamijyada dambe kula hadli doono. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Saciid Cabdilaahi Deni.
Inna lillahi, naxariista janna ka hor.
Ilaahay maaragtay meeshiisa ha ku celiyo.
Ku nabad celiyo Ilaahay.
Meeshiisa uu ka yimi Puntland.
Ha, Ilaahay nabadiisa.
Oo weliba ninkii odayga ahaa ee casaa uu ku haystay.
Ha, crash.
Crash.
Ha, crash.
Marka Dadku way kala ahaayeen.
Walba sugaysay.
Dadku waxay u qaybsamayeen nin madaxweyne u qalma ama qaban karaya iyo dad aan qaban karayn laakiin iska soo raacay huwanka.
Tolaaye.
Tolaaya iska soo raacay. Dadka qaban karaya xukunka waxaa ka mid ah oo mas-uuliyadda qaadi kara Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Khayre, Farmaajo.
Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Khayre, Farmaajo.
Intaas waa qualified, way qaadi karayaan.
Heer madaxweyne federaal.
Heer madaxweyne federaal. Waxaa ku jira dadkan dad dukaan xalwad iyo macmacaan iibiya hayn kara ayaa isu sharaxay inay madaxweyne noqdaan.
Ummaddan iyo adduun dhan raba inay maamulaan. Wareere.
Soo saas ma anugu labada nin ba waxaan arkay inaanay ilaa heer madaxweyne aanay weli qualified u ahayn.
Gaadhin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo ka ugu daran uu yahay Deni.
Deni waxaa yar.
Deni heer gobol ayuu la liitaa oo la daalaadhacayaa gobol.
Inna lillahi.
Marka heer Soomaali uu madax u noqdo Ma gaadhin.
ma gaadhin.
Shalay maaha darad waxaan soo maray moolka 24-ka. Markaan shaha soo qaatay ayaa gabadh baa ii timi, waxay igu tiri waxay ku doonaysaa hooyaday oo ku jirta dukaankan. Waa maamo da'. Way la dardaaranta, waxay tidhi hooyo, waan iska sii ogahay waxay ku weydiinayso, yaa qaadaya oo madaxweyne noqonaya? Si caafimaadkeeda uu fiicnaado, sonkor iyo dhiig kari waxba way qabtaa, please hadday su-aashaa ku weydiiso Farmaajo iska dheh. Waayo anaa hayo Caawa si ay u seexato sidaa iska dheh.
Say dhig u kicin.
Runi bay waxay noqoto. Haddii saad ku tiraahd hebel hebel mid kale, waxaa laga yaabaa in dhiiggiisa ku kacaan caawa, markaa ambulance ka qaado, emergency la geeyo.
Waa
Anoo caafimaadkeeda eegay baan islaanta usoo galay. Laba islaamood oo kalena dukaanka ku jireen. Waxay tiri cali adaan ku aaminsanahay, adaa warar ka haya, ii sheeg cidda madaxweyne noqonaysa. Waxaan ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Haye. Waa kaasay.
Aad bay qosashay, madaxay ga dhunkatay, way ducaysay.
Haye, war warrudiisa tiri.
Si ay caafimaad u hesho.
Caafimaadkeeda
Marka dadka isaga jeclaa waa dadkaas awood iyo codna aan lahayn. Marka arrinkaas saasay u dhaceen. Xasan Sheikh haddaba oo imika madaxweynaha cusuba.
Waxaa u taalla hawl aad u fara badan.
Hawshiisu waa badan tahay isaga.
Ayaa hawshiisa badantay, waayo wixii isdul saaraa oo dhan Ayaa lagaga tegey.
Ha, ayaa laga tegey.
Waxaa kaloo iyaduna dhacaysa in dadka Soomaalida waxaan ku waanin lahayn in Xasan Sheikh imika wixii ka dambeeya uu maadaama madaxweyne yahay lala shaqeeyo, waa sidii ninkii hore Dagaal lagala hortegay.
Ha, dagaal lagala hortegey.
Waa fahamsama?
Ha.
Sheekh Shariif isaguna dee galabnimadii hore carraabay.
Waa iska tegey isagu.
Ha.
Raggii hore waraa.
Arrin kalena Xasan Sheikh baan kula kaftamaya. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo ii sheeg, Farmaajo iyo Sheekh Shariif dalka ha ka bixina.
Jooga.
Jooga.
Haye.
Waayo Xasan Farmaajo markii loo dhiibay ayaa isaga iyo Sheekh Shariif markii ay yimaadeen Kursi baa kula fadhiisay.
Kursiga kula fadhiistay.
Qodqodidii ayaa halkaa gaadhsiisay, wareerisay. Waxaan leenahay bal isagana Xasan isna ballayar jooga.
Ayaamo.
Ayaamo.
Xoogaa qodqoda.
Dhowr bilood xoogaa qodqoda kuraasta kula fadhiista. Markuu yar dhadhamiyo waxaad tirahdaan, baashan waa bahashii aad samayn jirtee, annagu haddaba waa kaa duulaynaa waddanka.
Bal adigu
Baasha hagaaji. Dhibkaasay leedahay.
Waa saas.
Taasina waa iga kaftan. Intaa Yaasiin maxaad ku daray horta xaggaa intaynaan ka gudbin doorashooyinka iyo codadka?
Ma waa sax, si fiican baa u dhigtay.
Waayahay, taas ma tahay in Farmaajo aanu soo noqonayn? Goormaan sheegay, Yaasiin?
Bil ka hor miya?
Bil ka hor oo dad igula dagaalameen oo dad aflagaadeeyeen oo weliba aan ku idhi ra'yigayga ayaan hadlayaa iyo sida wax u socdaan. Marka ama cadho ama ha cadhoonne, laakiin sida u socotaa Farmaajo ma soo noqonayo.
Soo laaban kara.
Soo laaban maayo. Dad badan oo isaga taageersanaa marka si kale u qaatay. Tii maanta way rumowday. Waa tan iyada, bal aan ku maqashiyo xilligii aan lahaa sidaa. Laakiin dadka waxaanu sheegaynaa Farmaajo arbay haddaynu runta u sheegna cadaawadda nooga qaadan.
Wallaahi waa xanaaqa indhahooda.
Inagu anu waxaan la yaabanahay cadaawadda iyo dadku si ay wax u dhibsanayaan.
Runta ma fiicna.
Inagu niyiisu baan sheegaynaa.
Runta ma jecla.
Ciddii meesha qabsataba waa noo ciddi kale. Farmaajo ma soo noqonayo, afkaygana dee kuma soo noqonayo maaha sida wax u socdaan ee caqliga ah.
Waddadu u socdo waa waddo ya waddada maaha.
Sida aad jeceshahay looma socdo. Siday ka badin weydo Ayaa loo socdaa.
ayaa loo socdaa.
Farmaajo inaanu soo noqon waxaa caddaynaysaa dhinac baa maamulaya Waxaa la yidhi meyd la sii sida maxaa ugu dambeeyey?
doorashadii. Kaas hadda la sii sido.
Meyd maxaa ugu dambeeyey? Waxaa kan hadda la sii sido. Waad garatay. Arrinka labadan sii sheegay waxa weeye, adiguna waad xasuusantay, dadkayna daawanayaana waa ka markhaati in Saciid Cabdilaahi Deni aanu madaxweyne helayn.
Helayn.
Waan sheegay, laakiin wuxuu u socdaa ay tahay ra'iisul wasaare. Clipkan waan hayaa oo studio noo yaalla. Clipkan waxaan saari doonaa maalinta Deni aynu aragno inuu Xasan Sheikh uu hoos ordayo uu leeyahay ra'iisul wasaare ayaa reerka anaa matala isi. Waana sida Ha aynu qiyaasayno ayaan clipkaa dambena soo saaraya.
Hoos orday.
Maalin baa waxay weydiisay su-aal ahayd yaa noqonaya madaxweyne. Adhowna xasitay. Waxaan kugu idhi waxaa noqon doona dadka meesha ordaya nin ka mida. Ninkaasi bidaar buu leeyahay. Sidaa ma ku idhi mise kuma odhan? Waa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wey.
Bidaartaada mid ka weyn buu leeyahay.
Tayda mid ku taal.
Ya.
Tayda mid ku taala mid ka weyn ma leeyahay?
Dee taadoo madaxweyne noqoto oo la habeeyo oo xag iyo xag loo kala tuuro oo
Weya. Weya.
Ninkii bidaartaan sheegi lahaa wuu ku soo socdaa. Wakaa.
Isagii buu noqday.
Maanta waad xasuustaa iyadana soma? Ansaa ku lahaa. Intaas waxaan ku dhaafi doonaa doorashooyinkii Soomaaliya. Babal Yaasiinow, adaa gu iyo laba iga weyne, u ducee Soomaalida iyo Xasan Sheekh.
Wallaahi Cali, Horta yaa labadana weyn?
Haddii xitaa isku mid noqon daada, adiga odhan jiray toddoba ku dhole baana, toddoba ku dhole waxaa hadday timaado adaa iga leh. Ya anuu si guud ma waxaan odhan lahaa Ilaahay ninkaa madaxweyne kala doortay isagana ha u fudaydiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha uga dhigo mid horumar gaarsiiya oo ka farxiya oo mar dambe oo ay isu calool xaadnaadaan oo mar dambe aanay kana mucaarada iyo kana muxaafada Aanay dib ugu noqon iyo aargoosi ee is saamaxaan.
Niyadda. Aamiin. Ummadda Soomaaliyeed. Aanay iman. Saamaxaan.
Ilaahayna tawakalaan.
Aamiin.
Xasan Sheikh waa soo hadhay. Xasan Sheikh in badan baa wax laga sheegsheegay. Inagu ma soo qaadanayno wixii 4 sano 5 sano ka hor uu sameeyey xilliga madaxweynaha. Waxaan leenahay un beej cusub Xasanow fur, ummadda Soomaaliyeed baratay. 4 sano horena la soo shaqaysay, afar dambena mucaarad kabaha laga ordayo oo aad mujaahid ahayd baad soo gashay. Iminka madaxweyne Soomaaliya tahay, adiguna tallaabo iyo line cusub ummadda u horseed. Ummadda Soomaaliyed waxaa ninka odayga hala dabagalo, hala raaco.
Amiin, amiin.
Ilaahayna saa idinku sakhiro.
Way aad iyo aad.
Intaas intaa ma tahay? Dad dambe oo kale group noqdo oo nabad Maxaa la odhan jiray, nabad iyo nolol iyo dama jadiid iyo Al-ictisaam iyo waxaasoo dhan Halkaas ka taga.
Iska hor yimaada. Waxaas waa laga baxay. waa Soomaalinimo. Soomaalinimo.
Soomaalinimaha lagu shaqeeyo. Intaasina waa intaa. Maantana waa maalintii 15-kii bishii July. Waa xilligii la asaasay SYL iyo dhalinyaradii.
SYL,
Hawsha u ballaan waxay noqon doontaa cidda uu madaxweynaha ka dhigi doono, Cidda uu ra-iisul wasaaraha ka dhigi doono Xasan Sheekh Maxamed.
Ra'iisul wasaare.
Isbedelka u weyni kaasuu noqon doonaa. Haddii ra-iisul wasaarahaasi uu noqdo ra-iisul wasaare dadka Soomaaliya isaguna ka farxiya oo ay u hayaan dhabadaa toosan ee wanaagsan Ayaa la wada qaadaya.
ayuu maraya.
Haddii ra-iisul wasaare uu noqdo mid ummadda Soomaaliya ka boodo, halkii bay ka bilaabmaysaa. Kooxda Badbaada Qaran ee hilibgeelka la cuni jiray, annagu haddii Ilaahay ku reeyay adaa lagu dhahdaa, hawshii baa bilaabmaysa. Ilaahayna taa ka filmayno. Waayahay, ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel, waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay. Inagoo barnaamijkeena maanta aada u soo gaabayna oo xalay o dhan shaqaynayna oo ka fargalaynay arrimahan doorashooyinka, waxaan iyadana soo qaadan doonaa Saciid Deni. Horta ma taxsaday?
Ha.
Xasan waan u hambaleynay.
Isaga tacsiban u dir.
Isaga taxsiin u dar. Waaye, Ilaahay samir iyo markaa siiban.
Aamiin.
Waaye.
Aamiin, laa ka siiyo.
Ilaahay samir iyo markaa siiyo. Saciid Cabdilaahi Deni ma noqonayaa meeshii si yareed maxaa xaadhanaya mise noqon maayo? Dad badan baa isweydiinaya.
Su-aal meesha taalo wey.
Ha. Noqon maayo. Fasax yaroo gaaban inuu soo taabto soo noqdo mooyaane ma noqonayo.
Kulle lacag ku jirto.
Waa sidaa uu hodheelka u degay. Sababtoo ah 16 milyan ayaa horta ka baxday.
Way soo celiyey.
$16 million. Inkastoo aanay jeebkiisa aan lahayn isagu ee ay tahay ummadda shacabka reer Puntland Lacagtoodii.
Wuxuu lacagtoodii. Cashuurta.
Weliba 80% ay yihiin dadka reer bariga canshuurtoodii.
Masaakiinta.
Islaam baa nin maalin buraanburaysay oo lahayd Siciid wuu safray.
Siciid wuu safray.
Wuuse soo noqonayaa.
Wuuse soo noqon haya.
4 cisho ka hor bay tiri.
Inaa lillahi wasalanta soo faalis.
Islaanta carabkeeda lagu jira. Siciid wuu safray.
Waa baxay. Laakiin waa soo noqon.
Wuuse soo noqonaya baa lahayd. Marka wuu soo socdaa ninka odaga ahaa. Laakiin iminka wuxuu qalqaalsanayaa maadaama 16 ay ka baxday milyan in uu ninkan Xasan horena waanu sheegnay annagu oo waxaanu nidhi berigii aan la samaynayay, ma garanaysaay, maqaarsaarkii dadkii senatarada iyo baarlamaanka ee uu iska soo saarayay marba mid ee uu lahaa milxiis sii noqo, ayaan iyadana sii sheegay in uu milxiis Xasan Sheikh U noqon doono.
Ee uu noqonayo.
Dad badan baa arrintaa iga diiday, laakiin maanta ayay iman doontaa.
Ayay caddaatay.
Milxiisnimadaa ayuu marka u fadhiyi doonaa magaalada Muqdisho. Milxiisnimadaa markuu ka quusto ayuu Axmed Karaash meesha yarad ku qabsan doonaa. Waayahay, taasina taasay noqon doontaa. Haddiiba ninkaasi uu halkiisa Xamar iska sii adkaysto oo uu milxiisnimada ra'iisul wasaare ku raadi tiraahdo, raxmak Allah, uu isiraahdo ku raadi milxiisnimada ra'iisul wasaare, Axmed Karaash ma noqon karaa madaxweynihii Puntland? Ma sii wadi karaa? Iyadana waxaan leeyahay maya. Waayo reerku uma baran nin reer Macalin Quwaax meel kale ka yimid. Raxmak Allah, masagi baa mise waa allergy?
Ma waa hawsha badan wey.
Waa hawsha badan. Hurdaad baanta. Marka Axmed Karaash reerku uma baran In nin reer Sooli Uu madaxweyne Inuu noqdo.
Xukumo. u noqdo.
Marka waxaan beri xasuustay, halkan baa waxaa jiri jiray madaxweynaha Puntland ayaa laysu sharaxay. Marka nin reer Puntland oo weliba wax bartay, aqoon leh oo gobol kale hadda degan ayaa isu soo sharaxay jagada madaxtinimada. Halkan buu campaign-kii ka bilaabay. Xaflad baa halkan la isu yimi, dadka dhan baa soo buuxiyey. Hooye ka mid a hooyinka meesha yimid, islaan weyn ayaa kasoo qayb gasho. Waxay tidhi, way salaantay ninka odaygaa tartamayay. Waxay tiri, waxaan ku weydiiyey, dadkii weydiisay, waxay tiri, ninkan waa ayo ciddiisu? Reer Macalin Quwaaxiisu waa ayo? Iyadoo markaa waxay moodaysay beeshii dhexe ee Puntland inta awalba ordi jirta meesha. Odaygun baa yidhi uun, Awrtable ayaan ahay. Xareerun baa egtun, ma kaa dhabbaa mise waa kaa been? Mee waa iga dhab. Intay saa egtun waxay tirun, eedo, doonaysa inaan kula shaqeyno adiguna wax noqotid, ha wasiir iyo wax iska raaraadso.
Ana weli anaga madaxweyne dadka yaa la wareerin bay.
Awrtable madaxweyne noqday aad noogama degaysee, wasiir Aan kugu duceyna bay tiri.
aan kala shaqeyno.
Axmed Karaash wasiir aan ugu duceyno.
Iswareerin.
Sida dadka meesha fadhiya ee aaminsan yihiin inuu isagu wasiir uun ahaado ama ku-xigeen ahaado, way ka degaysaa. Laakiin weli may gaadhin ilbaxnimada intaa la eg ee caynkaa loo samaynayo.
Saas.
Taasna waa taa. Qodobka ugu dambeeya ee dhinaca doorashooyinkan kusoo gabagabayno, Yaasiino, waxaan odhan lahaa Soomaali weyn xagga doorashooyinka iyo timekooda la qabto iyo sida wax loo doorto iyo sida laymanka loo galo iyo sida codadka loo qaado iyo sida bilaalaaluush wax lagu dhamayn karayo, inkastoo ay asxaab kala duwan yihiin, Somaliland ha lagaga daydo.
Ha kaga daydan, ha.
Oo marka doorashooyinkiina sii dhow yihiin, waxaad soo dirsataan, la hadashaan Somaliland, waxaad tirahdaan wafdi train noo samaysa, ama korjoogto noo noqota, walaalahayaatine hanaankiina wacan si aan ugu dayno noo soo dira.
noo samaysa, noo keena,
Barnaamijkeena maanta, Yaasiino, intaasi ayaan kusoo koobaya inagoo maanta soo gaabinay.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaan wax naga tegay, sidaa iyo nabadgelyo.